Munaasabadda xuska maalinta macaanka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana iska kaashaday xuskani Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, hay-adda SOS Children, Pharo Foundation iyo SRCS. Xuskan oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, madaxda hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga. Waxa kale oo xuskan barbar socday ololaha baadhista xanuunka macaanka oo socon doona muddo 7 cisha. Ololahan baadhida macaanka ayaa ah mid la fulin doono 7da cisho ee soo socda, iyadoo dadkuna ay isku ogaan karaan amaba iskaga baadhi karaan macaankani iyo xanuunada uu ka mid yahay dhiigkarku si bilaasha. Waxaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey madaxda hay-adaha SOS, Pharo iyo weliba SRCS iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socday xukuumadda Somaliland.
Waxaan maanta dah furaynaa isbaadhidda xanuunka macaanka oo socon doonta muddo toddobaada, oo ay iska kaashadeen hay-adda SOS, Pharo Foundation, wasaaradda caafimaadka iyo SRC. Waxaana aynu halkan ku qaban doonaa daahfurkii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bulshada waxaan leeyahay isbaadha oo ogow halista inaad ugu jirto xanuunka macaanka inaad yeelato, weliba gaar ahaan noociisa labaad, si aad u qaaddo tallaabada saxda ah ee aada uga hortegi lahayd.
Maanta waa alxamdulilah. Ololahan ujeeddada loo qabanayo waxa weeyaan in dadka horta la wacyigeliyo iyo dad badan oon is ogeyn inay maanta isbaadhaan. Haddii laga helana dee markaa dawadii iyo nidaamkii raaco, haddii kale uu caafimaad qabanaysa ogaado. Marka muddo dad badan la baadho, waxaa la eegayaa intii markaa ama xanuunka riski u ahayd ama xanuunka qabtay oo la soo saarayo.
Hay'ad ahaan waxaana la yidhahdaa SOS Children's Village, waxaa loogu yeedhaa SOS. Shaqadeeda guud waxa weeyaan waa carruurta, dhalinyarada iyo daryeelka bulshada dayacan. Marka wasaaradda caafimaadka waxaanu kala shaqaynaa mashruuc aanu kala fulino inaanu wax kala qabanno arrimaha la xidhiidha macaanka. Meelihii aanu ka shaqaynaynay waxaa nooga soo baxday tiro aynaan filayn oo carruura inay macaanka qabaan markii la baadhay, oo markaa wax Ilaahay dee laga magan galaa lagana ducaysto, aynu waddankeennana iyo dadkeennana runtii uga ducaynayna. Waxaa kaleynu doonaynay dadkii amba hooyadii amba aabbihii danyarka ahaa markuu macaan ku dhaco, isagoo marka horeba xaaladihii dhaqaale iyo nololeed la daalaadhacayay, waxaa ku soo biiraya culays kale. Marka mashruucani waxa uu sidoo kale dhaqaale kobcin u sameynayay qoysaska danyarta ah ee amba hooyada amba aabbaha amba carruurtu uu midkood qabo macaan, si dakhli dheeraada ay reerka u helaan oo ay ugu talagalaan inay dawooyin iyo baahiyaha kale ee gaarka ah ee ay qabaan ay u siiyaan carruurta amba qofka qoyskaa ka midi.
So Danish Red Cross supports Bisha Cas to really work on providing stronger job aids for doctors and nurses, making sure the clinics in Somaliland are well equipped to really work with diabetes and for communities to be more aware of this disease. So
Hay'adda Pharo Foundation iyadoo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka, sanadkii dhaweyd baanu barnaamij ka bilownay. Saddex qaybood buu ka kooban yahay barnaamijkaanu la qabanayno wasaaraddu. Qayb waxa weeyaan xarun guud oo cusbitaalka Hargeysa lagu soo kordhin doono, insha Allahu tacaala, oo xanuunada aan faafin oo dhan lagula tacaali doono outpatient ahaan. Qaybta labaadna waa tababaro la siin doono goobaha caafimaadka ku yaalla Hargeysa, si MCH-yada iyo health facilitieska kale markay dadku tagaan ay u helaan adeeg wanaagsan oo tayadiisu fiican tahay oo daaweyn iyo ka hortagba leh.
Waxaan ku dari lahaa wixii de science ama cilmi baadhisa, wasaaradda caafimaadka ayaa mas-uulka ah oo hogaaminaysa oo lead garaynaysa. Laakiin markay noqoto wacyigelin, waxaan halkan fariin uga dirayaa dhakhtar kasta oo dalka jooga inuu fariinta gaadhsiiyo inay dadku isbaadhaan macaanka iyo dhiigkarka.
Bisha Cas ahaan marka waxaan bilownay in aan programkii oo macaanka non communicable disease isku jiro dhan. Marka ma wada bilaabi karna mar keliya, way badan yihiin, kansarkii baa ku jira iyo waxyaalo kaloo badan. Marka waxaan ka soo qaadanay macaanka, dhiigkarka iyo asmada. Intaas saddexdaasaan soo qaadanay. Saddexdii baan markaa waxaan ka bilownay. Markaa hal xarun waxaan ugu talagalnay Allay Baday pilot project ahaan, dhakhaatiirna waan u qaadanay. Halkaabaan markaa pilot noo yahay, laakiin 12 MCH oo kale ayaa xarumaha caafimaadka ay ka wadaan.
Iminka 5 cisho ayaan joognay Gobonnimo.
Market shantii cisho 600 oo qof dad ku dhow, yacni maalintiiba 110, boqol iyo marka ugu yar tahay qof baa la arkaya. Intaa 65%, 65% waa dumar bay ahaayeen. Intaa nuskoogu xanuunka iskuma ogeyn.
Barnaamijkan waxaa la barbar socdaa 7 cisho oo ololeyn ah amba campaign aan ku sameynayno Hargeysa, meelaha kala duwan, wasaaradaha iyo dowladda hoose iyo sidoo kale xero military amba ciidanka asluubta iyo jaamacadaha inaan ku sameynayno baadhitaan bilaasha.
Fariinta shaqaalaha caafimaadku ay idiin jeedinayaan ee cudurka ogaanshihiisa iyo la socodkiisa iyo la saaxiibkiisa iyo iska daweyntiisaba inay weeleeyaan oo ay qaataan talada caafimaadka.
Waxaan soo jeedinayaa ka wasaarad ahaana diyaar baanu nahay. Runtii Shukrina waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa programka inay kor u soo qaaday, meel aada u fiicanna marinayso. Haddaanu gobollada nahay, degmooyinka heer walba waanu kala shaqaynaynaa.
Macaanta waa xanuun nala nool yahay, waa xanuun badan nala noolaan karo hadduu qofku isdhaqaaleeyo, iska warhayo. Waxa weeye wacyigelintaasina faa'iido badan bay u tahay iyo dhakhaatiirta wadda iyo wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala.
Wacyigelintu waa ta koowaad, daweyntuna waa taynu ku hadlayno ee ay Faara iyo SOS iyo Bisha Cas iyo ay ama SOBs ha noqoto ama xarumo aynu ku daweyno ha noqotee, aynu muxuu ahaye iska kaashanayno in aynu helno xarumo lagu daweeyo. Laakiin waxaa muhiim ah, sidii Doctor Cabdi Cabdilaahi sheegay, wuxuu u baahan yahay qofku daweyn deg dega iyo baadhin deg dega, labadaba waa in qofka loo dhaweeyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.